Madaxweynaha Kenya Uhuru Muigai Kenyatta oo saacado ka hor ku dhawaaqay in la qaaday xayiraaddii saarnayd magaalooyinka Nairobi, Mombasa iyo Mandera. Sidoo kale tallaabooyin kale oo la qaadayo ayuu madaxweynaha ku dhawaaqay. Waxaa ka mid ah in duulimaadyada gudaha dhowaan la bilaabi doono, laguna xijin doono duulimaadyada dibadda ka yimaada islamarkaasna aada. Ciise Xaaji Cabdullah la socday oo faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Cabdirasaaq, kadib 4 bilood oo dalka Kenya uu ku jiray xayiraad, isu socodka dadweynahana la joojiyey, ayaa haatan Madaxweyne Uhuru Kenyatta waxa uu shaaca ka qaaday in la qaadayba dhammaan xayiraadii dhanka safarka ee saarnayd magaalooyinka Nairobi, Mombasa iyo Mandera ee laga bilaabo caawa 4ta subaxnimo marka la gaaro. Ayuu madaxweynaha ku dhawaaqay in uu soo gabagaboobi doono xayiraadii saarnayd. Cabdirasaaq, sidaan u ognahay, madaxweynaha waxa uu sidoo kale sheegay in si tartiib tartiiba dhaqaalaha dib loogu soo celinayo, dalkana loo furayo. Hase ahaatee, iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana waxaa sare ee usii kacaya, ilaa 8,000 gaaray tirada kiisaska ee dadka laga helay cudurkan. Mar uu madaxweynaha ka hadlayey xayiraadii la qaaday iyo sidoo kale in 30 maalmood lagu daray bandowgii habeenka 9ka habeennimo ama bilaabanayay 3 sac siday Soomaalida u taqaano habeennimo ilaa 4ta subaxnimo, ayuu madaxweynaha waxa uu yiri:
Today I order and direct that the cessation of movement into and out of the Nairobi metropolitan area, Mombasa County and Mandera County.
Waxaan maanta amar ku bixiyey in la qaado xayiraaddii soo gelitaanka iyo kabixitaanka ee caasimadda Nairobi, Mombasa iyo magaalada Mandheera laga bilaabo birrito oo Talaado ah, bisha Juulaayna 7 ay tahay. Waxaa sidoo kale aan amray inuu sii socdo bandowgii habeenkii jiray ee ka bilaabanayay 9ka fiidnimo ilaa subaxnimada 4ta aroornimo, taasoo lasii kordhiyey 30 maalmood oo dheeri ah.
Between the hours of 9 p.m. and 4 a.m. daily be and is hereby extended for a further 30 days.
Cabdirasaaq, iyadoo taasi ay jirto oo dadka loo ogolaaday in ay maaragtay safraan, ayaa haddana waxaa lasoo rogay shuruuc cusub. Basaskii ka howlgeli jiray magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa oo dadka u kala gooshi jiray, Cabdirasaaq, waxaa lagu soo rogay shuruuc cusub oo ah inay rusqa cusub soo qaataan, oo ah in ay u hogaansamaan shuruucda kala fogaanshaha dadka iyo sidoo kale in basaskaasi rakaabka in dadka ay afka xirtaan iyo sidoo kale in gacmaha ay maydhaan iyo waxyaabo kaloo fara badan. Marka gabaarida dadka qaadaya xamuulka ama gabaarida rakaabka ee sidii hore isaga kala gooshi jira magaalooyinka lama ogolaanayo. Marka waa inay soo maraan wasaaradda caafimaadka, ay helaan rusqa gooniya. Iyadoo taas ay jirto, Cabdirasaaq, ayaa madaxweynaha waxa uu kale uu sheegay in masaajidada iyo kaniisadaha la furi doono si tartiib tartiiba, waxaana loo ogolaani doonaa 100 qof oo keliya in ay halkii marba ay ka qayb galaan, laakiin dadka waa inay kala fogaadaan oo ay maaragtay shuruucda u hogaansamaan. Cabdirasaaqow, madaxweynuhu waxauu sidoo kale ka dhawaajiyey in duulimaadyada gudaha dalkan la furi doono 15ka bisha aanu ku guda jirna ee Julaay oo ah maalin Arbaca ah, halka duulimaadyada caalamigana la furi doono 1da bisha Agoosto. Madaxweynuhu isaga arrintaasi ka hadlayana waxa uu yiri sida tan:
That local air travel within the territory of the Republic of Kenya shall resume effective.
Waxaan sidoo kale furaynaa duulimaadyada diyaaradaha ee gudaha dalka Kenya isaga kala goosha laga bilaabo 15ka bisha Juulaay oo ku beegan maalin Arbaco ah, balse waxaa loo hoggaansami doonaa awaamiirta iyo tilmaamaha ay bixinayaan wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda duulista hawada. Waxaa sidoo kale aan furi doonnaa duulimaadyada caalamiga ee dibadda aada ama ka yimaada laga bilaabo bisha Agoosto ee soo socota 1deeda, iyadoo sidoo kalena la raaci doono awaamiirta wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda duulista iyo wixii kale oo awaamiir ah ee quseeya dadka imanaya, kuwa dhoofaya iyo kuwa ku hakanaya garoommadeennaba.
Additional requirements applicable at the ports of departure, arrival, or transit.
Cabdirasaaq, iyadoo taasi ay jirta ayaa waxbarashada waa laga hadlay, laakiinse madaxweynaha waxa uu sheegay in jadwalka waxbarashada dalka dib maaragtay loo fiirini doono, loo eegi doono ee sanadkan 2020-ka. Wasaaradda waxbarashadana lagu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay jadwal cusub ula imaato. Hase aatee dugsiyada iyo maaragtay madrasooyinka ardayda ay wax ku bartaan ee diiniya ayaa waxaa la yidhi hala furo, iyadoo ardayda 13 sano wixii ka hooseeya aan loo ogolayn inay dugsiyada iyo madrasooyinka tagaan. Isku soo wada duduubo, Cabdirasaaqow, madaxweynaha waxa uu sheegay in xayiraada dib loo soo celini doono waa haddii mar kale ay sare u kacaan kiisaska cudurka COVID-19. Kenya haatan waxay diiwaangelisay ku dhowaad 8000 oo kiis cudurka, halka dhimashaduna ay gaartay 164 qof ee maantu aynu taagannahay.
Aad baad u mahadsantaa, Ciiso toos iila fadhiyey warbixintaas la soo jeedinayey.